Naag Habar Gidira oo Ilaahay ka taxadiray oo laandheere ah oo lafta geela badhe ah yaa ee Xamar iyo Xaradheere iyo Jowlo intuu dhexeysa xureysatay ee degana ah aniga aya shuubaye laangaabnimo adiga 2024 ma qabiil aya.
Ayaan wadani.
Adiga 2023 aa kaarkii sharafta iyo kaarkii nolosha iyo kaarkii wax walbaa kaa gubtay ilayahay ayaa. Aniga saan kaaga laf weynahay, saan kaaga laf weynahay, kuu jibinaa, saan kaaga laf weynaa naaya. Aniga Habargidraa Mareekana abuse garay, adiga iska daa oo dad masaakiina ka dhalatay waa ku
Bal dhegeysto, maxaa kaaga baxay? Maxay iskula tahay adiga in dadkan ma dhaga hadal waaye hadalkooda, ma dhaga hadal baa mise waa hadal iska caadi ah? Bal aan u tagno Shaadi Sharaf iyo Wiilo Taago, iyagana waxay ka hadlayaan, bal aan soo dhegeysana.
Naya qaad diracani soo tol.
Baby, oh. Baby, infection ay u kacay.
Isku soo
Baby, ilmaha rabaa inaad soo beerto gabadhe. Please, naagtan qayb.
Eligtaa ka horeysa, eligta soo buuxi.
Baby, wallahi infection ay u kacsan, hormoonka ay u kacsan gabadhe.
Ay.
Baby, wallahi naagtan way qiiloosaa inaanan aniga inaa qabto dirac usoo taleen.
Mama.
Ha aada wadankeeda naagtan. Ani baadil inaad shukaansato dan dirceeda soo tala ay baadilay maano inaad soo cacabiraar tarqaayada. Ani ilmaha lana soo beeray maxoga ay xanuun iligtan inaad soo buuxiyo.
Eligtaa oo ayeeday oo dhimatay aa u eg tahay abaa kugu dhibsada soo buuxi.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan, akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa bay lahaantiin kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa Shaadi Sharaf iyo sidoo kale Ayaan Wadani oo isku haysta ayaantan xurguf yar ka dhexayso, ayaa hawada isku marinaya hadallo dhaga hadal ah. Bal maxay isku haystaan? Muxuuse yahay dagaalka ka dhexeeya? Maxayse yihiin hadallada ay hawada isku marinayaan oo dhaga hadalka ah? Bal arrimahaas oo dhan ayaan muuqaalkan rabaa inaan ku gorfeeyo ama aan kaga hadlo, adiguna aad igula daawato. Adigu se dhegeysto, naftirkaaga maxaad ka ogtahay arrintaasi? Bal qaybta hoose commentiga ku soo cabir, yaase qaldan, yaase saxan. Bal intaan gudagelin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garayso si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markii aad aragto fanaan fanaan ku dhegan ama youtuber youtuber ku dhegan ama tiktoker tiktoker ku dhegan, waxa ka dhexeeyo waa hal, taasoo ah dano qofkaasi khaas u ah oo qofkan kale uu oofin waayey. Taasi ayaa ah waxyaabaha badanaa ay isku qabsadaan dadka caanka ka ah social mediaha ama ku jira, ama fanaan ha ahaado ama youtuber ha ahaado ama tiktoker ha ahaado. Waa waxyaabaha badanaa ay isku qabsadaan. Balse Shaadi Sharaf iyo sidoo kale Ayaan Wadani maxay isku qabsadeen? Bal intaan gudagelin, waxaa jiro muuqaalo TikToka lasoo dhigay ayagoo live ku jira Shaadi Sharaf, Xamdi Bilan iyo Ayan Diamond oo live ku jira, ayagoo macnaha dhega hadal ku wada qof kale, macnaha sababtoo dadku waa caqli garaadyaalo, isla markii waxbay fahmayaan, waxbaa ugu soo baxaya meesha, ma fahanti? Bal waxaan rabaa horta muuqaalka inaa isla daawan. Bal muuqaalkan horta ila daawada, Ayaan Diamond iyo Xamdi Bilan oo live ku jira maxay ka dheheen Shaadi Sharaf? Bal ila daawo.
Naag Habar Gidira oo Ilaahay ka taxadiray oo laandheere ah oo lafta geela badhe ah yaa ee Xamar iyo Xaradheere iyo Jowlo intuu dhexeysa xureysatay ee degana ah aniga aya shuubaye laangaabnimo adiga 2024 ma qabiil aya.
Ayaan wadani.
Adiga 2023 aa kaarkii sharafta iyo kaarkii nolosha iyo kaarkii wax walbaa kaa gubtay ilayahay ayaa. Aniga saan kaaga laf weynahay, saan kaaga laf weynahay, kuu jibinaa, saan kaaga laf weynaa naaya. Aniga Habargidiraa Mareekana abuse garay, adiga iska daa oo dad masaakiina ka dhalatay waa ku abuse gareena, saa kaaga laf weynahay aan kuu jibinaa. Xamarna aniga darteeyaa ku joogay bilada ku dhasho was Xamaraan ku dhahay, ama waa ka baxay ama adoo raali ah aa joogay naaya dhilada ku dhasho was. Ilaahaan ku dhaartay.
Nabadeena ku joogay.
Magac iyo taariikha kaa qormaysa.
Xamar nabadeena ku joogay, wallaahi bila tala.
Anaa kaa mas-uula naaya, Xamar anaa kaaga mas-uula, dhilada ku dhasho was anaa kaaga mas-uula naaya. Anaa Habargidira Habaryar, habaryar naya, habar gidir habaryar kuuma aha, laakiin waa nugu qaraabanaya, waa ogolnaa naya. Habaryaalaya habar gidiraa saa u baxsatid naya, baastiradii habar gidiraa habaryaalaya dheh naya, saa u dugaal.
Xagga iska dhig.
Waa ku dugaaleena naya, maxaa kugu dhaca bastardaye?
Dugaalinaa dheh.
Naya, masaakiina Xamar ka tahay naya.
Cawaan ya cawaanta dhashay.
Masaakiina Xamar ka tahay, tartiibku joog lugaaga. Diin rabukacan ku dhahay, diin rabukac saa kaaga lafweyna.
wallahi billahi
Horena waa kugu sheegay saa kaaga lafweyna. Saas kuugu jibinaa, saasaa kuugu jibinaa oo kugu baandha baandheysaa shuwaye.
Wallahi waan kugu jibinaa wallahi baastiradaa taawas.
Inaa dadka nin xumo qaniisa oo ee dhale oo nimanka nin naya, nin xumo qaniisa oo ee dhale.
Bal dhegeysto, maxaa kaaga baxay? Maxay iskula tahay adiga in dadkan ma dhaga hadal waaye? Hadalkooda ma dhaga hadal baa mise waa hadal iska caadi ah? Bal aan u tagno Shaadiyo Sharaf iyo Wiilo Taago, iyagana waxay ka hadlayaan, bal aan soo dhegeysanaba.
Naya, qaad diracani soo tol.
Baby o baby, infection ay u kacsan.
Isku soo
Ilmaha rabaa inaad soo beerto gabadhe. Please, naagtan qayb.
Eligtaa ka horeysa, eligta soo buuxi.
Baby, walaa infection ay ugu kacsan, hormoonka ay ugu kacsan gabadhe.
Ay.
Baby, walaa naagtan way qiiloosaa inaanan aniga inaa qabto dirac usoo taleen.
Mama.
Ha aada wadankeeda naagtan. Ani bahdil inaad shukaysatid hadan dirceeda soo talay bahdil maano inaad soo cacabiraar tarqaayada. Ani ilmaha rabaa inaan isku soo beero. Maxoga ay xanuun. Iligtan inaa soo buuxiyo.
Eligtaa oo ayeeday oo dhimatay aa u eg tahay. Abaa kugu dhibsada soo buuxi.
Albaabkan sideed nabar ay.
Adi meel kastaba ku jirtaa naaya.
Maxaa dhex suraan baa?
Diracaa soo talsoco war mara. Ilmaha ku dambeeye.
Way walaa ilmaha rabaa diraca ilmaha ka horeeyo. Maalinta cunugaada sideed dirac baa usoo talaa. Dirac talowdii ku dhasho wa.
Oo liliibadaas infectionka u roon.
Bal markii aad fiiriso, waa dhaga hadal toos ah run ahaantii. Qofka caqliga lehna oo caaqilkaana wuu fahmayaa macnaha in arrinta ay tahay arrin duqeyn ah. Kaftan ha ahaato ama wax kale ha ahaato, waa arrin macnaha dhaga hadal toos ah waa, ma fahanti? Bal adiga dhegeysto, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga ay qaybta hoose ee commenti kusoo xariiqintaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xigna, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabad.